Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaha aan falanqeyn doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah maamulka deegaanka Soomaalida oo ciidamo cusub tababar usoo xiray. Maxay yihiin ciidankaasi maanta tababarka loo soo xiray? Waa sidee xaaladda galbeedka City iyo wararkii ugu dambeeyey maanta, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo Maraykanka kala hadashay xaaladda gobolka. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay xarunta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya kuna taalla xeendaabka Xalane. Waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta la kulmay danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Richard Riley. Kulanka oo ka dhacay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo ku yaala xerada Xalane ayaa waxaa looga wada hadlayay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaana taageerada ay siiyaan hay-adaha amni ee dalka. Wasiirka oo uga mahadceliyey taageerada dowladda Maraykanka ay siiso Soomaaliya ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo, iyadoo oo mudnaanta la siinayo tayeenta iyo tababarada ciidamada qaranka ee Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan in dalka laga xoreeyo kooxaha argixisada. Danjira Richard ayaa dhankiisa sheegay in dowladdiisu ay sii xoojin doonto taageerada ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhinacyada amniga oo mudnaan gaar ah u leh dowladooda. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u garab istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana hub iyo saanad ciidan ay soo gaarsiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa horey u sheegtay in taageerada dhinacyada saanada hubka ee uu la garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya tayada ciidamada ay lafdhabar u tahay oo ay xoojin doonto tayada ciidamada gaarka ah oo wax weyn ka bedeshay, islamarkaana ay sare u qaadi doonto iskaashiga iyo la dagaalanka kooxaha argixisada. Taniyo markii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay weeraro ka fulinayeen gudaha Soomaaliya, inkastoo bilihii ugu dambeeyey uu hoos u dhac ku yimid duqeymahaasi oo badi lagu beegsan jiray xubno iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaasi Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sidoo kale tababara islamarkaana bixiya mushaaraadka ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka baan kula jira kooxdaasi Al-Shabaab, lana rumaysan yahay inay yihiin ciidamada ugu waxtarka fiican kuwa Soomaaliya ay haatan leedahay. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadnana, dhowr magaalo oo deegaanka Soomaalida waxaa tababaro loogu soo xiray ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka Soomaalida. Dhowr kun oo askari oo ka tirsan ciidamada maleeshiyada deegaanka ayaa tababaro loogu soo kala xiray magaalada Jigjiga iyo tuulada Koolo ee ka tirsan gobolkaasi Liibaan. Ciidamadani tababarka loo soo xiray ayaa muddo 90 maalmood ah layliye ku qaadanayay xeryahaasi, waxaana ciidamadani ay isugu jiraan kuwo toos loogu gudbinayo milatariga dalkaasi iyo kuwo loo laylinayay deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka oo uu ugu horeeya madaxweynaha deegaanka ayaa kala qayb galay munaasabadaasi kooban oo maanta lagu qabtay xerada tababarada ee booliska deegaanka. Haddaan ka nimaano araarta guud iyo tababarkani loo soo xiray ciidankani, haddaba maxay yihiin ciidamadan maleeshiyada ee tababarada loo soo xiray? Dabcan ciidamadani ma ahan ciidamo la siiyo tababaro adag, boorsooyinkooda ugu badanna 3 bilood ayay ku qaataan. Waa ciidamo si guud ay Itoobiya u leedahay deegaanadeedu, waxaana loogu talagalay ilaalinta xadka iyo tuulooyinka miyiga iyo wixii la halmaala. Sidoo kalena waa ciidamo ay Itoobiya u adeegsato inay yoolbaar ahaan isaga hormariso meeshii uu yool adag ka jiro haddii lasoo weeraro. Marka ay dharbaaxooyinka ugu horreeya iyagu ay ku dhacaan ayay kadib ciidamada milatariga soo galaan oo ay difaacaan. Ma lahan darajooyin, mushaaraadkoodu ma badna, sidoo kalena xaquuqaha asaasiga ay leeyihiin ciidamada kala duwan ee dalkaasi ma lahan. Sida uu dhigaya sharciga dalkaasi, looma ogolo hubka culus marka laga yimaado qoriga AK-47-ka. Sidoo kale hubka dhexe iyo qoryaha waaweyn ee darandooriga u dhaca waa ka mamnuuc. Ciidamadaani sida horey ay dowladdu u sheegtay waa kuwo loo ogol yahay dhammaan deegaanada dalkaasi marka laga yimaado booliiska madaniga oo dabcan iyagu ku kooban magaalooyinka oo aan duurka geli karin. Haddaba maxay uga dhigan tahay deegaanka Soomaalida in ciidankii cududda adkaa ee Liyuuga la kala diro, kuwaan cusubna muddo 3 bilood gudihiis loo soo tababaro? Ma awood cusub oo deegaanka usoo biirtayba, mise waa dhantaal ku yimid deegaanka Soomaalida. Ciidamadii ugu halista badnaa ee ay Itoobiya ka waabanaysay, muddana ay ku taamaysay inay mar uun karkaaraha weydaarin doonto, waxay u kala yaaceen dalalka deriska, iyagoo intooda badan isku shubay Soomaaliya oo khibradahoodii ciidan iyo tababaradoodiiba la aaday Soomaaliya. Kala diridda ciidamadaasi Liyuga, marka laga reebo kuwa kooban ee hadda lasii eryanayo, wuxuu ahaa qorshe adag oo ay soo falkiyeen wiilasha Oromo, muddana ay ku taamayeen, iyagoo markaasi istusay in deegaanku aysan joogin ciidamo adag oo u babax dhigi kara Oromada, halka deegaanada kale ee Itoobiya ciidankoodii aan weli la taaban. Tigray waa ay meeleysteen, Amxaaro waa kuwan dagaalka adag kula jira ciidamada dowladda, halka Oromona aan horeyba loo taaban. Oo markii uu bayaankaasi soo baxayay waxaa la yidhi ciidamada gaarka ee Oromiya waxa ay la dagaalamayaan jamhadda Oromada ee Ola. Kuwaase loo socday ee horey amarka ka fuliyey, miciyahana ka siibay deegaankooda, waxay noqdeen Soomaalida. In lagu qiyaasay 150,000 oo askar iyo in ka badan oo Liyu boolis ah, 15 sanana lagu soo tabcayay, maal, muruq iyo maskaxna la geliyey, haba u darnaadaan dadkoodee, ayaan meel lagu sheega la aqoonine. 5,000 ee sacabooleyda qoryahana labalabada u wadaaga la yidhi, halkee ayay difaaci doonaan? Waa mid ka mida weydiimaha dul hoganaya ciidankani maanta u qalanjabiyey Soomaalida. Ciidamadaani inkastoo xaquuqo dhammaystiran aysan lahayn, haykalkooda iyo qaab dhismeedkoodana lagu jahwareerayo, miisaaniyaddooda waxaa qaba maamulka deegaanka, walow kuwii hore ee Liyuguna ay iyaguba qabeen maamulka. Sidoo kale, sida aan xogaha ku helayno, ciidamadani saddex meelood laba meel waxaa loo laylinayaa inay ku biiraan ciidamada dalkaasi Itoobiya, sida federaal booliska iyo militariga. Tababaradan hordhaca ahna lagu soo dhisayey, kuwa oggolaadaa toos ayaa loogu gudbinayaa, halka kuwa diidaana ay joogayaan deegaankooda. Duuduub, sida ay qabaan saraakiisha amni ee howlgabka noqday, waxa ay ku tilmaameen in ciidankani maleeshiyada aysan ahayn cudud deegaanka usoo biirtay oo cadow caabin kara. Saama lahan oo ma haystaan tababaro ku filan, hub ay ku difaacaan gobolka, darajooyin ay isaga kala dambeeyaan iyo wixii la halmaalaba. Jigjiga iyo dhammaan gobollada waxaa daadsan oo dacdareysan boqolaal dhalinyaro ka tirsanaa ciidamadii Liyuga. Maamulku wuu samayn karay inuu iyagii dib isugu habeeyo oo uu ka hurgufo kana dhaqo fikradihii qaldanaa ee horey loogu soo shubay, isagoo ka faa'iidaysanaya khibradahooda, hal adeegooda, keedna waa ay ka dhigan kareen. Halka taas beddelkeeda ay sameeyeen qaar ay eryaan, kuwa ay xiraan, kuwa ay mushaaraadkii ka jiraan, kuwa dhaawacyada ama jajabka soo noqdayna ay ku dacdareysan yihiin xeryo loo meegaaray. Miisaaniyadda kuwan loo qabanayo, wakhtiga iyo juhdiga la gelinayo, maxaa u diiday in kuwii hore la geliyo oo lagu fara adeego? Waa iska sunnaha Itoobiya ay kula dhaqanto Soomaali Galbeed, qoladii kastoo timaadaa inay u yeegleesho ciidamo u gaar ah, markay xoogaa isku daba ridmaan oo ay awood yeeshaanna aayar kala dhantaasho oo kala dirtaa, iyagoo ciidan cusub oo aan isfahansaneyn soo dhista. Haddii ay sidooda ciidamadaasi isugu aadisnaadaan, tababarro adagna usii qaataan, muddo kaleoo dheeraadna ay sii joogaan, waxay ka cabsanayaan inay hal mar ku soo jeestaan oo gebigoodba ka go'aan Itoobiya. Qorshahaasi kama marna meesha. Horgal kastaoo la geysto gobolkana, qodobada ugu horreeya ee qalinka looga duugo ayay tahay in ciidamadaasi si gaara ay isha ugu hayaan, muddo kadibna ay kala diraan. Maleeshiyadu waa ciidamo iyagu soo dhisnaa 30kii sane ee ugu dambeeyey, waana ciidamo ay Itoobiya ugu magac dareen jidmariyayaal ama luuqadooda qalaad ay ugu yeeraan mengedmari. Xilliyada ay jamhadaha hubeysnaa ka jireen gobolka, maleeshiyaadku awood ay ku caabiyaan ma aysan lahayn, waana sababaha dhalisay in loo samaysto Liyu booliska. Hadda oo ay jamhadihii soo xaroodeenna looma baahna Liyuga, waa laga kaaftoomay. Ugu dambeyntiina galbeedka City haddaan aadno, galbeedka City maanta waa ay deganeed xaaladeedu, mana jirin wax dagaal oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Goobihii ay weli kala joogaan xalay ayaa lagu kala hoyday. Waa buuraha Madane oo ay Soomaalidu dhowr fariisimood ka joogaan, Canfartuna dhowr kale ay ka fadhiyaan. Abaabullo iyo diyaargarow xoogan ayay labada dhinacba ku kala jiraan, waxaana Canfar ay doonayaan inay weeraro ka soo qaadaan dhanka buuraha Dabamara oo ay xoreystaan, walow ciidamo culus la dhigay halkaasi oo buurahaasi dushooda ay Soomaalidu difaacyo adag uga jiraan. Duulaanka shalay Soomaalidu waxa ay ku doonaysay inay kula wareegto buuraha Madane si ay Garbaciisa gudaha ugu galaan, wayse u suurageli weyday intiisa badnayd. Guulo hordhaca oo ay ka gaareen dagaalka shalay gelinkii dambe ayaa lagu biyo keenay oo la yidhi tan idinka socon weyday. Dhanka Cundhufo abaabullo kama wadaan Canfartu, Oo muhiim uma arkaan in ay dib ula wareegaan xeryihii ama saldhigyadii ka sokeeyay, waxayse cududooda isugu geynayaan dhankaasi iyo Daymeed. Buuraha Dabamarana aad ayay u daneynayaan inay mar kale la wareegaan Canfarta, waana meelaha ay ka go'aamin karaan difaacashada Garbaciise iyo Cundhufaba. Labada qoloba waa ay isku baadi maqan yihiin. Soomaalidu awooddeeda waxa ay saareen markaan dhankaas iyo buuraha Madane si ay usoo xiraan iridka ugu dambeeyey ee ay ka geli lahaayeen Garbaciise. Jamhadda Gugumo isku dayo ayay wadaan ay ciidankooda dhabarjabin ku sameynayaan, balse ciidamada Baabacada ama guutada Hillaac ayaa iyaguna kabaha la gashtay oo qaabkay u jamhadeeyaanba ula jamhadeynaya. Unugyada kookooban ay soo dirayaanna kuwa wajaha ayaa laga horgeeyay. Si guud xaaladdu maanta waa ay deganeed, daqiiqad kasta ayaana la filan karaa dagaal dhex mara labada ciidan ee isku hor fadhiya galbeedka City. Soomaalidu 90% guulo waaweyn ayay ka gaareen galbeedka City isbuucyadii ugu dambeeyey, balse israacinta iyo inay gudaha u galaan magaalooyinkaasi ayaa u hartay oo aan iyada qudheedaba sahlaneyn. Wixii ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Ebe. Qodobkaas waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka iyaga fiidnimo. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.